Haweenkii ehlu naarka ah ayuu nabigu noo tiriyey. Imra'a buu ka bilaabay nabigu, imra'a badiyatun yani bilisaan calaa zawjiha, waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaan habeen iyo maalin. In qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahay, lam tasun nafsahaa, nafteeda ma ilaalinayso. Naag dhowrsoon maaha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. Wa in xadara, hadduu yimaadana, aadathu bilisaaniha, carabkay ku dhibi. In alla intuu joogo waa habaar iyo haraan iyo qaylo, intuu maqan yahayna maba fiicno, cafiifo ma aha. Naagtaa waa naag xun, waa ehlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa imra'atun weeye midda labaad, tukallifu zawjaha maa laa yudiiq, naag ninkeeda ku kalifaysa wuxuuna awoodi karin.
هائم.
Mar kasta ninkeedii bay kalifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanaya, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si u ordayo, ya xaguu ka keenaya, ama dayn buu gelaya, ama intuu u ordaya, dee gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay isagoon wadin. Soo mashaqo maaha? Waa mashaqo, way mashaqaysay, wuxuuna awoodi karin bay qoorta ugelisay. Waa dhib hajeeda aw maba qancaysa mana qaboobayso un, kolba wax hor lay sheegi oo ninkii dabartiisaba aan dhanayn. Tan saddexaad waxa weeye imra'atun laa tasturu nafsaha min arijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa banaan, dhinaceedii baa iska banaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo banaysan oo diricii bay kor soo xaydani, waata meelaha balash balaslayni, ragga ajaanibaa guriga tuuray. Wamaca dalika isma asturayso un. Diinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa o dhan loogu talagalay inay ninka khaas u ahaato umbaa banaanka iska waran. Ma fiicna mogta waxaa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda o dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba ilahay oma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado waa balaayo, imtixaan wey, ya lama ogola cawraadkooda inay naagu banaanka keenaan. Wa takhruju mutabarija, mar alla markay guriga ka baxaysana iyadoo mutabarija ay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadri isku shubta ayay banaankaa u baxaysaa. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati alula, baa ilahay tabaruj bay samaynaysaa. Naagta sidaa samaynaysa macsiya unbay ku dhex jirtaaye, waa min ahli nnaar ilaa an tatuuba, inay toobad keenta mooyaane waxaa ka tanasushay ka tagto. Naagta afraad ee ehlu naarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, imra'atun weeye buu nabigu, imra'atun laysa lahaa hamun ila alaklu washurbu wannawmu. Waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto cabto ay seexato un bes, wax kalaba ma. Haddii cunto iyo cabitaan la waayana waa dagaal ogo, meesha waa lagu kala guuri. Markii guriga cunto iyo cabitaan way ka hesho waa hurdo un, sariirtay saaranta u saddexaysa bes. Adama waxaasaa loo guursaday. Dhaqan baa laga doonayaa oo guriga inay hagaajiso, maamulka guriga kala fulisaa la rabaa, xil baa saarane, ilmaha tarbiyadooda iyo martida iyo mudanaha maamulkooda iyo ninka xuquuqdiisa oo ilaaliso yani waxayse iyo waxaasaa laga doonaya. Ma inay iska hurdo ay dhasho unba maye, taasa dee waa naag faa'iide le maaha. Wuxuuna weliba nabiga ku daray calayhi salaatu wasalam, laysa lahaa raqba fi salaati, salaad maba doonayso, inay salaadii ka tagtay inay tukato waa isugu mid. Walaa aaca walaa fi daacati illahi wa daacati rasuulihi wa daacati zawjiha, danba kama leh. Ilaahay ma adeecayso, waajibaadka ilahay ma gudanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso, ninkeeda ma adeecayso oo wuxuu fara ma yeelayso. Bes raqbadeeda iyo xaalkeeda iyo shanigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdo un bes, wax kale ma leh. Taa faa'iido ma leh. Qofkii lagu salladayna naag muuse helinkaas ya waa ku logo-ay wey. Marka taasuna ma fiicno, naag fiican maaha wey. Marka haweenku waxaa la doonayaa inay ilaahay ka baqaan subxaanahu watacaala, xuquuqda ilaahay inay gutaan oo ilaaliyaan, raggoodana ay ateecaan oo xuquuqda ay ku leeyihiin ay iska ilaaliyaan.